Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay u hayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, inkastoo ay jiraan isbedelo diblomaasiyadeed oo khatar ku ah gobolka kaasi oo kusoo kordhay. Waxaa sidaasi sheegay safiirka Ankara u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Danjire Alper Aktaş ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay wakaalad ku taala dalka Turkiga, isagoona sheegay in maamulka North East State oo ka tirsan waqooyi bari Soomaaliya ay qeyb weyn ay ka qaadatay horumarka Soomaaliya. Hadallada safiirka ayaa imaanaya xilli Turkiga uu masraxiyadda caalamka uu si joogto ah ugu sheego taageerada uu u hayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoona dhanka kale sii xoojinaya iskaashiga dhinacyada amniga, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Aktas ayaa sidoo kale waxa uu safarkiisa ku sheegay inuu qeyb ka yahay taageerada ballaaran ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Taasi waa muqadas midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in dhulkeeda ay fargeliso Israa'iil. Turkiga ayaa waxa uu sheegay taageerada ballaaran ee dhinaca siyaasadda oo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya in ay qeyb ka tahay waxqabad dhab ah oo gudaha Soomaaliya ka socda, sida gargaarka bini'aadantinimo, tababar ciidamo iyo sidoo kale mashaariic kaabayaal ah oo ku jiraan dekado iyo garoomo diyaaradeed, iyadoona oo ay u dheer tahay taageerada hay'adaha federaalka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.